Dadkii giftiga gadaayay qabyaaladna ka dhaadhiciyey ayuu lacag ka dhargay. Habeenka suudu soo xiranaa, Daaroodnimuu dadkii ka dhaadhiciyey, ummaddii uu ka saaray. Habeen kasta waa badinaayeen. Intaa waxaa ku xigtay ninka Shiino Culay ahaa. Awalba ninkaas waa lacag jeclaaye, ayaa wuxuu arkay qadiyadda uu Kabtan Ayuub ciyaarayo inuuna ka lacag badan yahay Shiino Culay qaabku ku ciyaaro, oo Kabtan Ayuub habeen kasta uu dad garaacayo. Shiino Culay cimaamadu soo qaatay, Team Taj waa dhigay, Daarood Alcarabiya. Ma joogti la waay sheekada. Saaxiibkii Shiino Culay markuu arkay Kabtan Ayuub inuu magaca Daarood ku lacageystay, ayuu wuxuu u sameeyey Team Taj. Team Taj tuu lahaa waa ka tegiyey, cimaamadow soo xirtay, baalow soo gastay, oda Carab isku soo ekeysiiyey. Filim wuxuu soo dhejiyey Daarood Alcarabiya. Ilaahay baa wax siiyey, Allow barakee. Waxa weeye yaa Maama Malyuun mayan ahayn tii aniga intay ii soo fadhiisatay i caysay? Maxaa igu caysay? Reason mayan haynin. Waa u soo fadhiistay. Markaasa waxaan dhahay, "Hooyo, hooyo macan, hooyo, hooyo, waxaa tahay howlaha adduunyada midda hanata korisa, ragga kale hormarisa, hoygeedu deeqo, hadhow lagu tilmaamo ku yirtaan quruumuhu sidii habla hibaaq baxay. Hooyaad noqotay, hoygaagu laga helay." Hooyadayaan gabaygaas u aqri jiray, Allah u naxariistay.
Allah yarxmo, Allah yarxmo, Allah yarxmo.
Maxay igu tiri? Waxay igu tiri anigoo marxalad ku jira oo ninka ragga waa kii guursada ee waxna fura. Ani ma bilaabin, dhaqan horay oo soo jira waaye. Gabdhaha walaashiin ragga noo fura ayaa cunto nala cuni jiray ee gurigeena iman jiray. Aasaan waxaan arkay maamadaasoo ii soo fadhiisatay oo igu yacday oo i gashay. Waa fiiriyey, ma caayin, ma aflagaadeenin, gabay ha u akhriyey. Waxaan idhi, "Hooyo, hooyadii oo kalaataan," idhi, "hooyo, waa ogahay wax ku wado waa qabyaalad, laakiin anigu waxaan ku leeyahaa," iri, "hooyaday oo kalaa tahay, hooyaday macaan." Maskiinkii yaraa, canugii TikTok iska fadhiyey ee dadka ka quslin jiray, Bilaal Bulshaawi, ayaa la balansaday. Canug habeenuu meesha ku dhex ooy. Canug yar waaye, waa isayn waaye, waa ooy. Muxuu la ooy? Cimaamadaa la soo hortay. Ilaahay wax siiyo. Daarood Carab wey. Ilaahay wax siiyo. Si ugu heshiin Culay wabaa waa ooy canugi. Habeenka ku xiga cunuga waa ciyaaray, asoo raba inuu aarsado. Heer waxaa la gaarsiiyey Bilaal Bulshaawi oo canug yara oo siyaasad iyo qabyaalad aan wax ka aqoonin dhiiqo dal Hawiyo, Hawiye awal ee dhaarsanaayeen oo habeen Ilaahay keeno nimankan giftiga dadka u gadaaya Daaroodnimada aan cimaamada lahayn, ayagana toosa waxay ugu ciyaareen wiilkooda Hawiye. Yaa sheekadan dhan ka dambeeyey? Dhallinyaradaas Maraykanka jooga ee taraagleyda ah ee dhididkooda u soo dira habeen kasta dhallinyarada caanka iskuuleysanaya inay u kala baxaan Daarood iyo Hawiye. Waxaa ka ayuu waxay u sameeyey Shiino Horay Daarood Carab waa tiiri. Wuxuu soo qaatay cimaamad asoo bahal gastay oo wuxuu leeyahay, hadal miyaan karaa? Alcarabiya Daaroodiya dhinaciisa oo baasha ka cunay. Cajaladii Team Taag eed waa rogay, wuxuu u rogtay cajalad Daarood ah. Waayahay, asna wuxuu yeeshay isla tiimkii Daarood uu ku guulaystay inay dad kale wax u iibinin ee Soomaalinimo dadkooda ugu dhex jirin, ay asna gooni Daaroodnimo wax ugu gadaan. Dadkii oo dhan way wada arkeen, qabiiladii kale oo dhan way wada arkeen. Qof allaala qofkii labadaas u baxo qabiilaa lagula ciyaaraa. Inta dusha saaran oo dhan markaa ani waxaan leeyahay, marka Kabtan Ayuub aabalasitay, maxaa lagu leeyahay? War CK waa la ciyaarin, qabiil toos waay. Maxaa lagu dhahaa? Meesha haddaa ku dhufto oo aan sheekada loo kuulgalay, inta dusha u saaran dhan waxay noqotay dadku qabiil ah.